Ciidamo gurmada waxay ka soo baxeen, sidaan xogta ku helay, deegaanada Caabudwaaq oo u socda u gurmanaya nimankii Mareexaan. Horta dhimashada idin dul istaagayaa hal mar. Dhimashada waxa weeye dhanka Mareexaanka waxa weeye 71, 8 maxaabiis ah iyo 42 dhaawac weeye, halka Fiqi Maxamedka uu yahay 33 dhimasho ah, 21 dhaawac ah ay yihiin. Caawa hadday saxaabaddu dhicin, berri waa dhacaysa. Hadday saxaabaddu caawa dhicin, berri waa ay dhacaysaa.
Ninkan Yacquub Siyaada horta miir waxaa ugu dambeysay waagii doorashada Puntland ay dhacday. Wax kaste haddii dagaal dhaco, wax kasta wuxuu ka dhex arkaa Dani buu ka dhex arkaa. Ma Mareexaan baa Dani ku dhex jiraa? Ma reer Diini baa Dani soo dhex galay? Ma innagaa Puntland noqonnay? Feere Daarood nacayb baa Ilaahay ku beera. War ma Daarood oo dhan baa isku kaa raacay oo tare kaa qaaday, mise taraa dhex yaal Mareexaan iyo Sharunshuur? Ma taraa dhex yaal? Horta Yacquub Siyaad waa bahaluul. Bahaluulkuna wax kastoo dushiisa la saaro waa iska soo xambaaraa. Habar surra ah baa ka dhex qaylinayso iyo shilimaad la soo siiyey. Mideeda kale, Ilaahay wuxuu ku qufla nacayb Mareexaan iyo mid Daarood baa Ilaahay ku qufla. Maalin wuxuu saaran yahaa Dhulbahanta, maalin Mareexaan buu saaran yahay, maalin Majeerteenka dhexdiisu saaran yahay. Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam baa nin doqona oo la raranayo oo niman gaalaa ay raranayaan yuu rarkii inta ka dejiyey buu yidhi daaye. Maalinkii dambe baa Nebi Muuse meel ka soo muuqday ninkii doqonka ahaayoo niman u raran. Markaasuu yidhi, aniga maalin walba marka la i rarto dadka adeega iga kala cayriya, aniga ha la i rarta idaa. Waa meesha ay ka baxday doqon lama dugaashado lamana ehelsado. Marka ninkan waa bahaluul, bahaluul reere u dhaansan weeye. Majeerteen uma qabanayno, dakana Majeerteenna horta ma soo jiidi karo. Waana nin caqligii iyo xigmaddii iyo qofnimadii wuxuu ka dhammaada maalinkii Dani soo noqday buu ka dhammaada. Maalinkii Dani soo noqday yuu ka dhammaada. Muuqaalka noo sheergareeya. Nin walbe gurigiisuu ka dareemayaa inta ka geeriyootay. Meeshaana Mareexaan kuma dirirayo ee laba jifoo reer Diini ah iyo Dir iyo Sharanshuurkeedaa dagaalamayo. Mareexaan dagaalkan kuma jiro. Meeshaan niman Bah Ugaadeen la yidhaahda iyo Dir baa dagaalamayo. Waa laba jifo oo reer Diini ah. Jifana waxaa la yidhaahdaa reer Xirsi, jifana waxaa la yidhaahdaa reer Dalal. Mareexaan meeshaan kama dagaalamayo, gurmad Mareexaanna ma tegin. Dirna wacdalaan looga hiilinayn, reer Xirsi iyo reer Dalal iyagaa ku filan. Hadda ka hor waxaa dhacday, nin baa gabar qabay. Gabadhii inta soo tagtay bay aabbaheed u tagtay. Markaase waxay ku tiri, aabbow, nin baa noqda. Saasuu aabbaheed u fiirsho yidhi, seed ku noqota nin? Markaasay tiri, aabbe, xalay anaa korreeyey. Suu ku yidhi, sidee? Ninka anaa ka korreeyey. Markaasuu yidhi, aabbe, mar kaste adaa habaysan. Marka waxaan leeyahay Yacquub Siyaad, haddaad maantoo dhan ku haysay 30 baa Mareexaan ka dhimatay, 50 baa Mareexaan ka dhimatay, toddobaa reer Diini ka dhimatay, 70 baa ka dhimatay, Dir labaa ka dhimatay, nin walba horta xeradiisa iyo gurigiisuu ka dareemayaa inta ka dhimatay. Inta ka dhimatay gurigiisuu ka dareemayaa, Dirna guryahooday ka dareemayaan. Marka waxaan leeyahay ninkaa bahaluulka ah oo caqligii ka lumay oo doqontahay oo lagu shaqaysanayo, horta wallaahi inaanan maanta Majeerteenna u caayeyn. Ciise Maxamuudka uu ka dhashay, Muuse Ciisaha uu ka sii dhashay, wallaahi inaanan u jaa'ifaynayn una caayayn waxna ooga sheegayn. Sababtoo aan waxaanba ogahaba nin dakana gooya inuusan ahayn. Maalin walba inta cimaamad xuna iyo koofi xuna soo fadhiisto iyo qof kasta qof Daarooda halkaa lagu dila markii la yidhaahdo maasha Allah, war ma lagu ciila ciilkan balaaye iyo cuqdadan iyo dhibkan ku haysta. War ma Majeerteenka dhexdooda isgumaysta? Yaa duleeyey? Yaa ciilkan baday ninkaa? Waxaan leeyahay nimankaa Cumar Maxamuud oo ninkaa ciilka iyo nacaybka ku abuuray, u keenay in qof kastoo Daarooda uu cayrsado oo uu naco. Waxaan leeyahay ninkaas ilmaadareyaalow naga daweeye, naga habeeya, naga hagaajiya. Nimankii kale oo maaragtay Dhulbaante oo maalinkii dhaweyta garaaci jiray, waxaan leeyahay ninkaas Xididdo jinni baad isku maaragtay isaga dhufateene, ninkaa maaragtay dhiiggiisii iyo xaqiisiiba hala siiyo. Horta Yacquub nin loo jawaabo ma aha, waa nin waalan, ilmo sabi ahoo kalean ka soo qaadayna. Sababta waa qof wax kasta afkiisa ay karaan oo iska sheegayo. Waxaanu ma beenba, ma runba, ma beenba, maba dhahayaba, waa iska sheegayaaba. Mar haddii la dhahana, mideeda kale nimankan suraha, bal Surre muxuu yihi? Surahan uu sheegayo Mareexaan bay la dagaaleen uu ku leeyahay, wallaahi waa ii maanta, sababtoo maba aqaanba Surre muxuu yahay. Surre iyo dhurde iyo waxaasha waxaan maqli jiray, waxaan arki jiray geed la yidhaahdo sur baa laga jabsadaa. Weligay qabiil kuma maqal sur. Waxaan arki jiray wax la jabsado oo malabka oo kalea inay yihiin. Marka haddii ay magacii la baxeen malabkana, malab hadday yihiin, adeer annagaa leefaynin, reer diini baa leefaya, cidna loogu tegi maayo. Ninkaa qof Mareexaanana uma jawaabayo, waa nin sabi ah, waa cunug yaroo iska hadlay. Cid dambe oo aniga ka dambayso oo barnaamijkiisa ka hadlaysana ma jiro. Ha iska bacaac yidhaahdo, ha iska ciyo. Waxaan maqli jiray waagii dowladda, qofka waxaa la oran jiray qofku marka uu waalan yahay xeryaha dowladda lagama cesho. Marka hadda waxaan leenahaa ninkaa Yacquuba wax allaale wixii uu sheego waxba yaan laga soo qaadin, sababta waa qof waalan. Qof miyir waxaa ugu dambeeyey waagii taraha baa ugu dambeeyey. Bal taraha Ciise Maxamuudkii kaleba kama xumaan oo waa miyirkoodii bay qabaane, isagoo xildhibaan ma noqonayn, wasiir ma noqonayn, madaxweyne ma noqonayn, Facebookiisa iyo YouTubekiisaasu beriiska ka raadsanaya. Bal maxaa taraha lexjeclada isaga ku riday? Maxay markaad dharka dhigan lahayd? Waxaa weeye markii Cumar Maxamuud ay ka dambeeyaan oo markuu Dani ka dego ay Cumar Maxamuud mar kale qabtaan ama Dani uu ku soo laabto. War muuqaalkaa noo sii sheergareeya. Ninkaa waxba u dhaafi mayno, dee nin caqli leh waa lala goosgoostaa, wax loo sheegaa, wax kaa qaadanayo. Waa nin meeshiisii taagan weeye.